Yaa orgiyo, ani hadda ka horaan kuu sheegay, dhuqdhuqow dhexyaala ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jecesha. Anna maalintaa go-aan gaara waxayd maalintaa ruufiyaannimadaada, adareyska gurigayga iyo informationadayda aad dadka u dirdiraysay, maalintaasaa go-aan gaara. Go-aankan gaarana mataqaanaa? Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqonaa. Anna eer waxaa gashaba waa galaa, ciddaa doonta la hadalnaa. Waxaan ku dhahay Biden jeegaguu bixinayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siina. Tutsi haddaa la hadasho, Hutsi u jawaaba. I don't care, I don't care aan ku dhahay. Ani dabeecadeyda meeshaan qabsado ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Who are you? Adu fanka xagee dabada ma dabadaa ka soo gashaa, Daba Yaroy? Fanka xagee ka soo gashaa, Daba Yaroy, adiga? Where are you come from to the fun? Yaa fan kuu ah? Yaa ka soo gashaa? Qof fan ama talent le anaa kuugu sokeeya. Hooyadaana Majeerteen baa wadaagnaa. Xagee fanka ka soo gashaa adiga, Daba Yare? Meel aa ka soo gasha fanka ma jirto. Meelaha ma daawaday, waxaa la ii sheegayay islaantii orgiye ahayd oo dhahaysa guddoomiyaha fankaan ahayn ayaa fanka dallad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin.
Sababta anugu usoo hadlayna waa inaan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed intooda xushmada leh ee respectiga leh ayaan afhayeen u ahay, uma ihi inta saqajaamada ah.
Adiga iyo adaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa wariyaha fanka ku jira. You know that? Horta reebaadiinimada iska dhaaf qofye. Tuuladii yareedoo dameeraha aa ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay, orgiyo daba. Saaka markuu saa waaga u baryay waad seexatay, toddobadii bacooqaadka kugu maqan, Ilaahan ku dhaartay, oo markaad dhii ka siisa baashi aan kugu aqaanay, markaa marqaanti kaa fakan jirta, habareer xaa dhaca way iga fakatay tii. Markaa dhii ka siisa green green ba u carfaysaa, waxaa isleedahay mariba xaafadda soo gasha, coos coosku waa maxay? Baad seexataa. Labadeena si fiican aan isku naqaanaa, naag aniga igu aadana ma tihid. Marka waxba saakay waxaa seexatay 8 o'clock, waa ogahay. Waxaa soo kacaysaa 8 maqribnimo. Haddaad soo kacaysaa hadda 8 maqribnimo inoo tahay. Hadda markaa soo kacdo, waxaan ugu talagalo liveka xilligan soo gala mataqaanaa? Xalay markaad aragtay inaan ku caayayo, heart attack baa kugu dhacay, ma aadan seexan. Toddoba bac oo qaadaad ka soo qaadatay University Avenue, waad fadhiisatay, waxaad soo qoraysay toddoba toddoba page sidii baarlamaankii Puntland dowladda dhexe u dhaaranaya. Looma dhamo, looma dhamo, xaloo dhan ku haysa. 29 page baa soo qortay hadala. Daba Yare, you don't have voice. Codadka xawayaanaadkaad leedahay, codadka riyahaad leedahay. Codkaagoo kale waxaa loogu talagalay kaniisadaha. Kaniisadaha muusiga markii fanaanku uu heesayo oo muusiga la shido, waxyaabaha ka dhex yeera maaragtay. That's your voice. Vocal ma aha, ma aha cod oo bass ah ma aha. What kind of voice is that? What kind of voice is that? That's not vocal, that's not ma aha cod weyn oo bass ah ma aha. Tuunka aa ka haystaa anuu garan waayey. Waa qoom soo socda, tuunkoodii baa ka heesaysaa. Markaad soo baxday baa nationalitygaaga 7 bilood lagu murmaaya, saa u dagaalamayna xiiqnay. Annagaa habaryar waa gabadha hala daay. Ilaah baan ku dhaartay, Etoobiyaan miya? Ma Soomaaliba? Ma Talyaaniga soo qaxaa? You don't know baa ka dhacday saaka.
Ayay xaaw king of the city yaawa.
Deex Darnuushu waay.
Ya.
Deex Darnuushu guul.
Dee hadda mashguula macquul maahane.
Ale.
Hor ya. Dee hadda nursha.
Guul ala siiy.
Guul Allah siiya. Waxay hadalkaaga daboolo. Mideeda kale, maalmahan hadalkiisa cadowgiisa maxaa leedahay? Cadowgiisa Dayax Dalnuurshe ciyaamaan cadowgiisa badan.
Udugis dhuq ala siiy.
Ya.
Udugis dhuq ala siiy.
Cadowgiisa dhuq Ilaahay ha siiya. Macquul maahane.
Ale.
Dayax Dalnuurshe aniga waa wadanaa, fanaankeena, boqorkeena waa maahno. Adan wadatido?
Ana wadada.
Ya, waa wataa.
Ana waa wataa.
Waa wadataa maano. War asxaabay, videoan Dayax Dalnuurshe la gaarsiiy, ma fahanteen? Inta Dayax Dalnuurshe ku xun waxaan leeyahay ciidda hoos ka mara, saas isu qala, saas maxaa la dhihi jiri?
Saas.
Horta Nimca Joker waxa ay tiri, waxaa dhahay safiirka ummadda Soomaaliyeed markii laga soo tago gabadhaani Farxi Kabayare. Dabcan horta muuqaal aan idiin soo gudbinay ayaa jiray oo macnaha horaan aan kusoo gudbinay, aan kaga hadlaynay in dagaalkii Farxiya Kabayare ee weli ay wado, ay leedahay dagaalkan kala joogsi ma lahan mana dhammaanin, qoraal lah inay soo qorto, ay leedahay Dayax intuu daaqadaha saaran yahay uu been abuurka igu wado iyo arrimahan kale oo ku saabsan in macnaha showgii Muqdisho macnaha inay kasoo degtay ay rabtay, waxyaalaha isqabqabsiga ka dhashay.
Macnaha in Dayax u dhahay ani show lama qabanayay iyo waxyaale inuu sheegay inay ayadna ay macnaha xanaaqday ee qoraallo soo qorqortay. Dabcan horta markay intaasi dhacday, isqabqabsigaas iyo arrimahaasna ay dhaceen, gabadhan aad u jeedaan Nimca Jokera waxay tiri haddii Biden aad u jawaabto, Biden haddaa waxay tiri aad macnaha u jawaabtay tiri Tutsi waxaa la qabiil dego macnaha maxay ahayd South Africa dego, haddaad Tutsi u jawaabto anna waa kuusoo jawaabay tiri. Haddaad dhuuso noqoto eeraa noqonay tiri, eer iyo dhuusada isku mid Nimca Jokeray, adiga laftigaa warkaa kaa qaldameen. Marka waxa jira ayaa waxay tahay oo aan la yaabanahay mucjisada ah, Nimca Joker beri hore wax ka dhexeeyeen gabadhan Farxiyo Kabayare ah, balse ilaa hadda waxay taagan tahay aniga waxaan doonayaa in mucjisada macnaha gabadhan inaan noqdaan rabaa ay tiri, meel waliba ay ka baxdo daba jiir hadday gasho inaan ka dabagalaan rabaa ay tiri. Bal Ilaahay kugu dhaariyey horta Nimca Joker Ilaahay naguma diro, waa gabar horta aftahanad ah oo waxaan horta kolley xagga caayda markii la dhaho ani horta gabdhaha waxay kamid tahay aan horta comedianka horta aan ku daydo horta ani xagga caayda, laakiin xagga naga dhig, laakiin comedian markii la dhaho gabdhaha aan ku daydo ayada Shaadi Sharaf waa dadka waxay kamid tahay qosolka qaraaxadda abuuro. Waxaa iga qosolsiiyey hadda ka hor erey ay tiri hadda ka hor hadal ay tiri oo ay dhehaysay ciddaydi waxaa lagu wacay tiri cadday, hooyaday waxay dhahday tiri cadday. Markaasaa hooyaday waxay tiri markuu untu gurigeena leerka ka damo intii la iqaabiyaa yaa iftiinkayga wax lagu raadsanay tiri. Marka macnaha erayadeeda iyo hadalkeeda iyo macnaha creativitygeeda ah horta wax walba horta ka gadan. Horta gabadhaasi marna waa gabar dumaashiday ah ee aan si gaara horta u xushmeeyo, laakiinse dagaalkan inay soo dhex gasho horta ani kuma taageersanin. Ani ahaanteyda horta kuma taageersanin dagaalka inay soo dhex gasho, sababtoo waxaa yeelayso haddii mar waliba Farxii Kabar qof walba ay isqabtaan aad dhexda kasoo istaagto waad ku sumcad beelaysaa, ma ahane wax macnaha sumcad aad ku helaysa malaha. Sharaftaad maaragto inaa ilaashato aad dhinac ka istaagto. Weliba waxaan dardaarna usoo jeedin lahaa waxaa waaye boqorka shanta Soomaaliyeed ninkaa wada taqaaniin ah inuu waxaa waaye gabadha noo qabto oo dhinac noo dhigo, u dhow la hadlo u dhow. Waxaa waaye kulley marka hore asaga dadka macnaha markay isqabtaan soo dhexgeli jiro, dadka dhihi jiray waa dumaashida ay ka xisho, dadkaasaa dhihi jiray inuu dhaho gabadha waa dumaashida ka xisho, sababtoo ah in laba gabdhood ay iska qabtaan ilaa hadda Farxiyo Kabayare horta meel laguma hayo. Horta jawaab ilaa hadda muuqaal horaan ka sameeyey, jawaab ilaa hadda laguma hayo. Maanta oran Dayaxay ku dhegan tahay. War waxaa yidhi may tan soo aado iska celiso, sababtoo ah waxaa yeelaysaa ulay waxaaba inkastoo dagaal aanan rabin, laakiinse tan inay iska celiso waxaa yeelayso Dayax oo nin rag ah oo weliba isku dayaa in uu ka xishoodo oo mar walbana ninka iska afgaaban oo taqaaneenna inay horta ku dheganaataan horta aad uga dhimanayaan. Horta ahaantayda, fikrad ahaantayda iyo aniga saa haddaad iga jeedaanbo, Dayax inay ku dheganaataan waxaa ii dhaanto in dumaashida intay isqabtaan ay xitaa isrifaan, saasaa ii dhaanta ani. Nimca Joker waxaan leenahay horta warkabtaada nooma gashee, bal xogoo noo yara dhig, gadaal noogu yara dhig arrintaana. Waxaa waaye bal mucjisadeeday wadatahaye. Adinkeena waxaa idin leenahay horta muuqaal horaan ka sameeyey oo waxaa jirtay dadka commentiga ay dhahayeen Nimca Joker waa mucjiso loo baahan yahay. Taasina been ma aho, inay mucjiso loo baahan yahay waxaa ku caddeynayso caytintay tuurayso afkeeda ka soo baxayso aa wax kaleebo qadaadkaad bidaar ku lahayd bay tiri, dhuusadii greenkeed markaad tuuraysid, dhuuso green iyo maxay ka leedahay, mawayday ka leedahay mise balaay ka leedahay. Horta dabcan caytimaha inta ay tuurayso, caytintay tuurayso iyadaana kala aqoon. Horta waxaan leenahay hadalkii oo gunaanadayo marka kaftanka laga soo tago sida caadiyan ah, Nimca Joker waxaan leenahay gabadhaasi waa gabar walaasha oo kale ah, marna dumaashida oo kale ah, inaad ka xishootid oo weliba aad dhahdid walaalay meel waliba markaad gelaysid sumcad beelkaas waxaa waaye adigana kuuma fiicne inaad si xitaa aad si aad gabar ahaan xitaa u heshiisaan. Beri hore waxaan arkayna inay isku dhaceen, laakiin hadda dib loo heshiisiyey oo laakiin ay heshiiyeen. Laakiin hadda heshiiskii waxaaba ka dambeeyey inay qof waliba u jawaabto, inay usoo jawaabto ay dhahdo haddaad Trump haddaad u jawaabto Trump anaa kuusoo jawaabi tiri, war haddaad Falastiin u jawaabto waxay tiri anaa Israa'iil dhankeeda kasoo jawaabday tiri. War waxaas hadalkaas waa mararka qaar dambigu kuu keeni karaa. Nimca waxaan leenahay isqabo ee dibna u yara siko. Farxiyana waxaan leenahay wiilkan aad ku dhegan tahay Dayax ah inaad ka fuqdid oo maradiisa aad u sidaasido wiilka marna macnaha ilmahaaga adeerkooda dumashiga ah inaad ka leexatid. Muuqaalka dabcan aad ku dheeraaday, muuqaalka asxaabta la wadaag ee noo like gare halkaan ruguma haddii ay tahay markii wadan soo booqato ka mid noqo asxaabta kumanaanta halkaan nagula xiran arrimahan bulshada nala falanqeeyo. Muuqaalkan muuqaalkii xigay intaa kulmidan waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.